Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in safar cajiib ah uu ahaa socdaalkii dhowaan uu ku tegay dalalka Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaana uu si cad u sheegay in si weyn uu u xasuusan doono socdaalkii uu ku tegay wadamada Khaliijka, isagoo intaa ku daray in booqashadiisii uu ku tegay saddexdaani dowladood uu kala soo laabtay 5.1 trilyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuu yidhi, waxaan booqday Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana ka keenay 5.1 trilyan oo dollar. Taasi wax xun ma ahan. Madaxweyne Trump ayaa ku qiimeeyey socdaalkiisii mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee guulaha uu ka soo hooyey, siduu hadalka u dhigay. Maanan arkin, buu yidhi, guul tan la mid ah oo ay soo hooyeen hoggaanka Maraykanka iyo anigaba. Waxaan samaynay 1.4 trilyan ilaa 2 trilyan oo dollar, laakiin hadda waxaan la soo laabtay waa 5.1 trilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigan guulo waaweyn inaan ka soo hooyey socdaalkii aan ku tagay saddexda dowladood ee quruxda badan ee Khaliijka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa socdaalkiisi wuxuu kusoo gabagabeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii Sacuudiga iyo Qatar uu ka horreysiiyey. Socdaalkaasoo balaayiin dollar heshiise ah ay ku galeen dowladahan iyo Maraykanka ayaa ujeeddada ugu weyn waxay tahay in wax laga bedelo naqshadii Maraykanka uu kula dhaqmayo dowladaha Khaliijka. Madaxweyne kasta oo yimaadana qaab ayuu kula dhaqmaa dowladahan iyo guud ahaan caalamkaba. Madaxweyne Maraykan ayaa loo arki karayaa muddaxileedkiisa inuu yahay kan ugu xun ee dowladaha caalamka, kan kalena waxaa loo arki karayaa inuu yahay kan ugu wanaagsan ee saxaya qaladaadkii hoggaankii isaga ka horreeyey ay sameeyeen. Garabka militari ee Islamic Jihaad ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen howlgal militari oo ay sheegeen inay ka fuliyeen gudaha Khan Yunis, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca waqooyi bari ee magaalada Khan Yunis. Howlgalkan oo lagu bartilmaameysaday tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Howlgalkan la mida ayaa waxauu dhacay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Garabka militari ee Islamic Jihaadna waxay sheegeen in ay heleen macluumaadka ku saabsan bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, halkaasoo lagu bartilmaameysaday. Diyaaradaha dagaalka ayaa la arkayay oo Israa'iiliyiintu halkaasi kasoo degaya kana daabulaya dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkooda. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sidaani oo kale marsii horreysa maanta ay xoogaga iskacaabinta ay shaaciyeen in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Al Atatra, deegaankan oo dhaca dhanka galbeed ee xaafadda Beetlaaxiya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saddex ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, oo laba ka mid a nooca Shawaaza ee bamka loo yaqaano ayay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen, halka midka kalena uu ahaa gantaal. Waxaana halkaasi la sheegay markii dambe iskudhac xoogan inuu ka dhacay. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo shalay Israa'iil ay fulisay mid ka mid a weerarada aadka ugu cusub gudaha deegaanka ama magaalada Gaza, iyadoo haween ay isku soo ekaysiiyeen, sidoo kalena ay soo qaateen qalab u ekaa sida dad barakacayaal ah oo kale, soona qaatay gaari ee ka mid a kuwa deegaanka laga yaqaano iyo taarikada reer Gaza ay isticmaalaan. Kataa'ib Alqasaam iyo xoogag iskacabinta dhankooda waxay sheegeen inay dileen sidoo kalena ay dhaawaceen tiro ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxaana la arkayey tan iyo maalintii shalay diyaaradaha helikobtarada ah oo kusoo degaya wadooyinka magaalada Gaza, gaar ahaan goobaha ciidankooda ay ku sugan yihiin, si ay halkaasi meydadkooda iyo askarta dhaawacyada ahba ay kaga daabulaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay iskohorimaadyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogag iskacabinta ayaa kordhaya, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay sheegeen howlgal ballaarinaya inay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaza, kaas oo sababay inay dad badan ay dhintaan. Duqaymuhuna ilaa waa berigii maanta ayaa la arkayay inay ku dhacayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, waxaa soo baxaya ilaa iyo 50 ruux inay dhinteen tan iyo waa berigii maanta, iyadoo Israa'iil ay weli ay duqaynta ay ka wada gudaha magaalada Gaza. 12 dadkaasi ka mid ah waxay ku dhinteen iskuulka lagu magacaabo Muusa bin Nusayr, oo ah iskuul ay dad shacab ah ay deegaansadeen. Dadka halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa maamulihii iskuulka, xaaskiisa iyo carruur uu dhalay iyo qaar ka mid ah ehelkiisa, sida wararku ay sheegayaan. 15 ruux oo kale oo haween iyo carruur ay ku jiraanna waxay ku dhinteen kadib markii lagu bartilmaameysaday galbeedka xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza, sida wararku ay sheegayaan, xaafadda Deer Albalax. Sidaasi oo kale ilaa iyo 13 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku shahiideen kadib duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasi ay ka fuliyeen. Dhinaca kalena Israa'iil waxay mar kale eedeyn u jeedinaysaa dhinaca iyo dowladda Masar. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen qorshe la doonayey in hub laga soo gudbiyo dhinaca iyo dalka Masar, hubkaas oo gudbintiisa loo isticmaalaya diyaarad daroon ah. Marar badan sidan oo kale ayay sheegeen in hub diyaarado daroon loo isticmaalaya oo la doonaya dhinaca xadka in laga soo gudbiyo ay iyaga gacanta ay ku dhigeen.
Waxay sheegeen marka in 19 bistooladood, 3 qori oo ah kuwa culus iyo sidoo kale hubkooda inay gacanta ay ku dhigeen, kuwaasoo la doonayay sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu baahinayo in diyaarad daroonis ah lagu soo gudbiyo. Bishii lasoo dhaafay, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sidaani oo kale sheegay inay ka hortageen iskuday hub la doonaya dhinaca Masar in laga soo gudbiyo lana geliyo gudaha Israa'iil, iyadoo oo aanan la ogeyn cidda loo waday iyo sidoo kale cidda soo dirtay hubkaasi. Diyaaradaha darooniska ayaa aad ugu badan gudaha magaalada Gaza, diyaaradahaas oo macluumaadyo kala duwan gudbinaya. Ilaa iminkana waxaa u suuragali laha ciidamada Israa'iil inay ogaadaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan halka lagu hayo maxaabiista. Arrimahaas oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, generaalka howlgabka ah ee dhanka militariga Vice Alduweyri, oo ah qabiir dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda ah, ayaa waxa uu sheegay korarka howlgallada ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sameynayaan ee gudaha magaalada Gaza in ay tahay waxa dib u dhigaya marxaladda kalena gelinaya ciidamada Israa'iil iyo dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Waxaa intaas uu ku daray marka waxa dabiiciga inay tahay in xoogaga iskacaabinta ay sameeyaan howlgalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah, sidoo kalena howlgallada ay ka sameynayaan dhismayaasha kala duwan iyo bartilmaameedka miinooyinka wadooyinka uga aasayaan ciidamada Israa'iil inay qeyb ka tahay buu yidhi istaraatiijiyadda xoogaga iskacaabinta. Sidoo kale waxay isticmaalaan mararka qaarkii gantaalada riddada gaaban, gantaalka Alyaasiin 105 iyo hub kale oo ciidamada Israa'iil ku qasbaya inay bannaanka u soo baxaan. Isagoo sii hadlaya waxa uu shaaca uu ka qaaday marka in tani aysan qayb ka ahayn in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay tabar dhigeen, laakiin ay tahay istaraatiijiyad cusub oo xoogagu ay isciyaarayaan, maadaama dhismooyinkii magaalada Gaza guud ahaanba dhulka la dhigay, intii taagneydna baldoosaro iyo gantaalo lagu duqaynayo. Falanqeeyaasha kalena waxay aaminsan yihiin aragtida ah in la gumaysto ama gacanta lagu dhigo guud ahaan magaalada Gaza inaysan ahayn wax sahlan. Maraykankana waxa uu ku jahwareersan yahay Israa'iiliyiinta sida ay wax u wadaan, iyo sidoo kale waxay doonayaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Khubarada dhanka militariga ah ee ka qaybgalay barnaamij ka baxaya telefishinka Aljaziira ayaa waxa ay soo hadal qaadeen weerarkii ka dhacay dhinaca iyo Khan Yunis oo Axmed Sarxaan lagu bartilmaameysaday, kaasoo la doonaya in gacanta lagu dhigo maadaama faylka maxaabiista gacanta uu ku hayo. Laakiin sheekadaasi waxaa diiday xoogaga kadib dagaal ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo uu ku shahiiday Axmed Sarxaan, qoyskiisii xubno ka tirsan halkaasi lagu afduubtay. Marka falanqeeyaashu waxay taagan yihiin Israa'iil maadaama ay leedahay waxaan doonaynaa guud ahaan magaalada Gaza inaan gacanta ku dhigno, ma ahan wax sahlan, magaalada Khazana ma ogolaanayso in la gumaysto. Yair Lapid iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsanna waxay aaminsan yihiin in waqti xaadirkan dad badan ay kaga dhimanayaan furumaha dagaalka, laakiin loo baahan yahay Israa'iil inay kaarto kale ay la timaado, iyadoo Israa'iiliyiintu ay si weyn ay kaga soo horjeedaan qaarkood in gargaarka la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan dagaalka inuu sii socdo. Maraykanka dhankiisa waxa uu muuqanayaa mid aad ugu jaawareersan siyaasadda Benjamin Netanyahu, laakiin dhinaca kale hubkii lagu weeraraya magaalada Gaza oo duqeymaha looga fulinayo weli dhanka Maraykanka ayuu ka imaanaya. Marka la eego magaalada Gaza dadka ku sugan, inay dadku diidan yihiin inay magaalada ka barakacaan, xoogaga dagaalka iyo howlgallada ay wadaan, arrimahaasoo idil ayaa falanqeeyaashu waxay ku tilmaamayaan in ay koow ay ka tahay diidmada magaalada Gaza iyo dadkeeduba ay diidan yihiin inay gacanta gumaystaha ay galaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Trump ugu dambeyntii wuxuu shaacu ka qaaday wadahadal muddo 2 saacadood socday inuu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ay ka wada hadleen dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Natiijada rasmiga ah ee wadahadalkaasi lama sheegin. Wadahadalka muddada 2da saac socday ayaa markaa xalay dhacay, waxaana lagu waramayaa in madaxweyne Trump uu yidhi si wanaagsan ayuu u dhaca wadahadalka, isagoo intaasi ku daray Ruushka iyo Ukraine inay markiiba ay bilaabi doonaan wadaxaajoodyo ku saabsan sidii xabadda loo joojin lahaa. Ruushku wuxuu doonayaa inuu Maraykanka la sameeyo ganacsi ballaaran marka ay dhammaato masiibadani dhiigbaxa ah, annagana diyaar ayaan u nahay. Waxaana jirta fursad aad u weyn oo Ruushka uu ku abuurayo shaqooyin iyo hanti badan. Sidoo kale Ukraine waxay heli doontaa faa'iido weyn oo dhinacaasi ganacsiga ah. Habka dib u dhiska ee dalkeeda waa wadaxaajoodyada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine si deg deg ayayna u bilaaban doonaan, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump. Qodobada.